Tahay markaa maseeraysid, ha maseerin. Walaahi Soomaali sajuug waa Soomaalida ugu afka gaagaaban oo ugu edabta badan. War dadka ma arkay ilaa iyo meelahaas Afrikaantaas iyo wadamada Afrika dhan dadka dhex galay oo waxaa waaye shaqaysanayo oo si fiican u hadlayo oo mataqaanaaye elegantyaasha ayaga dhan. Walaahi bilaahi yuna waxbarashada waa furaha nolosha. Ma ogtihiin waxay inkaga jaanis fiican yihiin? Waxay tahay dhinacan iyo Kenya ay joogaan, iskoolaad high quality ee jaamacado wax walbay dhiganooyaan inta, laakiin dagaal iyo qax iyo burbura looga jiraa.
Abaa, laakiin maanta waxaa ii caddaatay, muujeedaa inay tahay nimanka Soomaaliyeed wax ayaga benefit markay ugu jirto diinay soo adeegsanayaan. For an example, way taqaantaa, aniga mar walba waxaa kasoo horjeestaa ilmaha yaryar la guursanayo, la kufsanayo, ma garata? Maalin walbana diinta ay saaraan, waxay dhahaan sunnada rasuulka u gafoosaa diinta Islaamka.
Allah alayhi Wasalam.
Samaano calayhi afdal.
Jaajaraa gashanayaa, haye.
Laakiin maanta markaa dhahay wiil
Shaashada gargaraaca, shaashada hala gargaraaco.
Markaa dhahay wiil 18 jiraa guursanaa oo isla sunnadii rasuulka maalin walba liisoo adeegsan jiray, maanta markaa aniga soo adeegsaday, nimankii dhan way xanaaqsan yihiin. Ka sheekey soo sunnadada ayaga markay taageerayso way difaacayaan, way u dhimanayaan. Naag walba waxay dhahaan feministaa tahay, gaalaa tahay, weerar diinaa wataa. Annakana markaa dhahno okay, 18 jiraa guursanaynaa, waxay leeyihiin sidee lagu guursan karaa wiil? Soo taa idinka dhahdeen qawaamkaa tihiin.
Laakiin waxaa kuu sheegaa
Waa qawaamka.
Waxaa kuu sheegaa ayaga laakiinse lagama hayo maxaa la dhahaye waqtigii nabiga maxaa la dhahay nin weyn oo mataqaanaa gabar yar guursaday.
Hada weyn.
Ma ogtahay? Laakiinse gabar hadda rasuulka oo kaleeto xaaskiisa way ka weyneed in badan.
Hada weyn.
Ma fahante? Marka abaha isku daalina, energygaaga ha iskaga bixinin qof oo comment intuu soo galo maanta oo dhan iska mumurmaayo oo mataqaanaaye wax oo meel aan ku dhammaanaynin mataqaanaaye ka mumurmaayo. Don't waste your energy, abaa. Nin inaag waa laisku baahan yahay adduunka horta, kow dheh, laakiinse waxaa jiro limit. Don't cross the, maxaa la limitka soo dhaafin, adiga xadkaaga soo dhaafin. Nin iyo naag waa laisku baahan yahay. Soomaaliya la badina, ilmo waa laska dhaldhalaa, laakiinse isku gumaysi iyo siyaaliyaal uu ah iyo mataqa iyo sitaan iyo waxa ay ma jirto. Qof walba wuxuu yahay inaa lagu qadariyo waaye.
18 jirna waa qaangaar.
Ya.
Waana adult, waa adult, waana qaangaar. Diintana ima diidan, qaanuuntana wadankayga ka jirta ima diidan, diinteedana waaba sunno bee sunno loo baahan yahay lagu dhaqmo waaye.
War adi raaxeystaa kule, maxaa kaa galaanaysa? Horta xalaal ma isku qabtiino?
Of course, waa ismahirsana, xalaal.
Bisinka haddaaba Ilaahay raali geliso, maxaa bilaadan raali ahaantiisa ku fale?
Igama galan odayaashan daaldaalan.